Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, aad iyo aad ayaad u salaamantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waxay yaro daaran tahay shaxdeennu weriye Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan oo ku xidhan magaalada Hargeysa, jirdil iyo bahdilaad loo geystay ninkaasoo ka soo jeeda magaaladaasi Gabiiley. Weriyahaasi waxaa lagu qabsaday kartoon uu ku sawiray yani miidhihiisa, kaasoo ku dacaadinayay madaxweynaha iminka jira ee aad mooddo inuu caburinayo saxaafadda iyo wixii allaale wixii critic ku ah sida ay u socoto ama ay dowladdaasi wax u wado haddii la xidho saxaafadda. Haddaba waxaa yara isweydiin leh oo cajiiba, yacni maalmihii hore marka kuwii beenta sheegi jiray ee saxaafaddii aad moodtay very organizedka ahayd ee la shaqaynaysay dowladdan iminka joogta, maalinta mid laga qabto way isku wada habar wacan jireen. Weninkii ogaa maalmihii iligu samaynayay beentii jeelka magaalada Hargeysa uu lahaa dad baa xabadaa ka dhacayo, maxaabiistii baa isrogtay oo magaalooyin baa gubanayo, intuu meesha la hor yimid mobilka. Waa ninkii arkayay wixii ka dhacay markii maxaabiistii maarata, markii saxaafadii caynka ahayd ee beenta iyo kicinaysa ummadda qortay maarata la wada xidhxidhay. Laakiin weriyahan weli cid u hadashay iyo cid reerkiisa ka soo jeedo, weliba beeshaa Subeera weliba ka soo jeeda sidaan filayo, kuwaasaa baryahan looma ooyaan oo cidina aanay u hadal, cid uma hadal. Ya ninkaa jirdil weli waa xidhan yahay, jirdil baa lagu sameeyey, waa la bahdilay, yani meel yani wax aad iyo aad u xashnimo ah oo maaragtay fadeexada ayaa meeshaa ka dhacay runtii, oo aanay weli ka hadal ururkii Solja, kuwii saxaafadda isku sheegi jiray, bahda saxaafadda iyo weliba reerkii uu ka dhashay oo aad moodo inaanay weli hadlaynin oo ay ka aamusan yihiin, halka dadka kale marka qof laga xidho ay saa soo wada boodi jireen. Yab baa Ilaahay annaga noo keenay. Ya waxaa kaloo maanta arkayay nin kuyidhi waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Daadmadheedh. Ya ninkaasi wuxuu yidhi dadka ha isku jawaabin oo saddex xisbi qaran baynu nahay. Markaasuu haddana in yar dabadeed ayuu Maxamed Kaahin buu u jawaabayaa. Markaasuu ku leeyahay, Maxamed Kaahinow, xilligan waxaa iskale Muuse Abukor. Ya yab buu Ilaahay keenay. Waa ninkii hadda lahaa saddexda qaran xisbi qaran ku kala baydha. Halkaa wuxuu ka soo marayey isagoo u jawaabaya ninkii suldaankii, maasha Allah, sida wanaagsan ee yacni weyd kale culays kale ugu jawaabay kacdoonkii lagu waday ninka la yidhahdo Ramaax ee magaalada Burco. Yaa kacdoon ay ku waday beel gooniya ay bar tilmaameedsanayeen oo aad moodo inuu suldaankaa Suldaan Qabile oo baryahan dhaqdhaqaaqa iyo dareenka beelweynta Habar Awal aad iyo aad u turjuma ayaa halkaa ka soo galay oo maaragtay halkaa ka jawaabayay wax. Markaa weli waxaa loo yara qaadan layahay, berigii hore beeshan Subeer Awal waxyaalahan qabiilka iyo organized qabiilka may aqoonin, yani qabiilka abaabulanee meel wax laga wada yidhaahdee salaadiinta lasoo abaabulay ee caaqilada lasoo abaabulay waxaa may aqoonin, oo waxaa la odhan jiray dadkani waa dad iska maaragtay waxaa kuma shaqaystaan. Marka reeraha kaloo dhan intaa way kaga badin jireen xagga ficilka iyo hadalka iyo meelka wada dagaalanka, iyagoo bahashiyo caadiya qabyaaladii oo maaragtay loo xiirin ya oo sideedii u qaawin baa dee caadi tiifiyada loola soo fadhiisanaya. Weli alaanka nimanbaaba dee ku caanamaala. Marka beeshii Habar Awal sidii doorashadii looga soo baxay iyo hambaber baa ku dhacay, way soo wada hambabereen. Iminka waxaad moodaa beesha Subeeriyaddu iminka inkastoo lagu soo dhex tuurayo dowladda cusub kusoo wada dhex daadisay qaar la yidhahda magaca Subeeriyadda la isku xidhayaaba, ninka Subeer Awal la yidhahda hala dabagalo, qaar kale oo beesha ka mida oo waxaa laga dhacdhiciyey maala yacni wasiiraha nala siiyey, wasiir ayaa nala siiyey. Marka beesha Subeer Awal baynu saa ula dagaalamna, wasiiradeena laga xunayey, filimo caynkaasa la soo geliyey tolka dhexdiisa. Haddana waxaad moodaa 99.999% beeshii Subeer Awal inay hambabarsan tahay, kacsan tahay iminka. Marka arrinkaa uu ka jawaabay Suldaan Qabiil, afhayeenka guud ee beelaha Habar Awal, ya yani aad iyo aad bay u gelgishay qolooyinkii, yani waayo umay baran wax caynkaas maaragtay the organized tribalism oo xagga beesha Subeer Awal ka yimaada, Subeeriyadda, yani aad wax loo bartay may ahayn. Marka arrinkaasi anigu waa soo dhaweynayaa inuu reerku very organized ahaado, inuu reerku maaragtay meel ka wada duulo, inuu reerku wasiiradan iyo dowladahan yar waxaan iminkay tegayaan waa iska jin dagaaga waxay odhan jireen iminkay tegayaan. Inaan reerkiisa u shaqayn sanadkaa maanta ah oo ininka arkaysa wax loo kala goosanayay dee ma soconayo.
Yaa tiyo tii danta guud la eegaya. Waxaan arkayay gabadh shirkii beesha Subeer Awal ka hadlaysay oo Sweden aad iyo aad aftahan u ah, oo tiri beesha Subeer Awal intii ay ku maqnayd, yaa intii ay ku maqnayd dhisidda institutionada dowladnimada, sharciyada, yacni ayay ilowdayba dantii guud ee beesha Subeer Awalba waa la ilaaway. Waata had iyo jeer aad mooddo marka siyaasadda in loo kala xagxagto oo qaarba maaragtay dhinac ka qaataan beesha Subeer Awal ay dhinac kasoo maaragtay kasoo kaxaystaan, taasoo noqotay yani koosaro timiro xabaal taalla xagga siyaasadda markay noqoto, oo nin waliba dhinaciisa ka darsado yaa ayay ahaatay. Marka gabadhaasi meesheeda ayay dhigtay oo iminka waxaad moodaa in dantii guud ee beesha Subeeriyadu uu reerka u kacsan yahay. Arrinkaana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Warweynika, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.